Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka jawaabeynaa su-aal iyo jawaabo dhankaas ee Instagram-ka ah. So I hope adigana kugu saabsan yihiin. Maybe inuu qof kalena rabiyo inuu soo weydiiyo, jawaabteedii halkana ka heli doontaa, waana mahadsan tahay. Welcome baan idin leeyahay dhammaantiin and thank you so much. Su-aasha horeysa waxay leedahay: social anxietyska sidee la iskaga daaweeyaa? Okay, social anxietyska micnaha waa qofka ka baqa inuu meel socialicity istaago ama meel bulsho ama stage uu kasoo hadlo, yeah. Cabsi fara badanna ay kaga jirto. So waxaan kugula talin lahaa, try garee first, bal qol isla gal in aad stage hor istaagi karto ama shan qof, afar qof iyo ka badan, 10 qof inaad hor istaagi karto oo aad hadli karto. Isku day, insha Allah. Kabacdi markaad try garayso, maalin walbo aad sameysid, I hope natiijo qurux badan inay kaaga soo bixi doonto. Yes, yeah. Ta kale, markaa qolka laga imaado, qof familkaaga kamid ahna la wadaag, yacni paragraph ama paper ku diyaarso waxyaala adigoo kale iska soo qaadba inaad adigu jeedinaysa barnaamij ama program, warqadana kugu diyaarsan yahay. So qof familkaaga kamid ah halkan oo kale isoo fadhiisa dheh qofkaas, yacni inaan hadli karo oon hor istaagi karo social ama maxaa la dhahdaye classmategaaga ama maxaa la dhahdaye best friendadaada oo kale oo classka isku dhowdihiin inaad wax soo jeedin kartid. Yeah, saas samee. Waxaa jeclaan lahaana inaa ku qanacday jawaabteyda. Thanks baan ku leeyahay walaashay. Su-aasha xigta waxay tiri: qof ayaan crush ku ahaa, qofkaasna isaga ayay sheegtay markii dambe inuu jecel yahay. Ayada qof crush ku ahayd, kadib qofkiiba ayada u sheegtay inuu jecel yahay. Farxad iyo naxdin? But I was like happy, waan farxi lahaa aniga. So inaga waxaan ka bixinaynaa, soo ma aha jawaab? Iyo aniga waan ku farxi lahaa, sababtoo ah qof aniga like aan crush ku ahaayo haddana idhi waan ku jecelahay. Yeah, waxaan odhan lahaa welcome, waana ku farxi lahaa. Naxdin maxaa meesha keenay? Farxad baa meesha timiye. So su-aasha xigta, I hope inaana ku farxi doontid walaashayda. Su-aasha xigta waxay tahay: sidee baan self love u noqon karaa? Micnaha sidee baan nafsadeeda u jeclaan karaa? Ama nafsadaada waxaad u jeclaan kartaa. Still waxaa socda crush iyo self love. I hope intaan waa idin soo dhigi doona jawaabaha shaashada hore aa wada arki doontaa. Maxaa la idhahdaaye, nafsadayda sidee baan ku jeclaan karaa? Horta first bil ma jiro, walaashay macaan, qof adiga nafsadaada kaa jecel ama ku daryeelaya markii laga imaado waalidiintaada iyo familkaaga. Okay, meel walba joog, nafsadaada ogo, ka warhay waxay guddi, waxay gashay, waxay qabato. For example, subaxii markaad sariirta kasoo kacdo, yacni sare aad usoo fadhiisato, haye, maanta naf yahay, ii waran, sida ii tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaaga, ay maanta maxaan ku qabtaa? Still first bal waxaan ka bilownaa brush teeth, inaan soo weysiisano, salaad tukano, something like that. Then sii xooji, muraayada ag istaag, kabacdi isdaawo, just like you are princess. Naag ma kaa horeyso, gabar kaa horeyso adiga ma jirto. Just like I'm first, anaa mar walba number one ah dheh. That's the self love. For example kale, marka guriga keligaaga aad joogtid oo kale, maxaa la dhahaaye, naftaada waxay jeceshahay u samee, maxaa la dhahaye, meelaha ku qancayso oo kale, something like that. I hope inaa ku faraxday ayadana. Thank you so much aan ku leeyahay. Su-aasha kalena, how to be confidence? Sidee baan confidence ama relax ama happy aan u noqon karaa? That's a simple. Maybe 2 years ago Yacni waxaan bartay sida confidence loo noqdo, ama micnaha sida naftaada aad relax u dareensiin lahayd. Tag meelaha kuugu dhow ee naftaada jeceshahay. Tag meelaha kuugu dhow ay nafsadaada jeceshahay, samee kuna dadaal. Ma fahantay? Waxyaalaha cabitaanka ay jeceshahay oo kale. Confidence-ka waa inaad your mind aad ka dareentid, maskaxda waa inaad ka dareentid inaad confidence dareemeysid. Then maxaa la dhahaaye, waxyaalaha yaryar, wax waaweyn maaha, waxyaalaha yaryar ee basic ee nafsadaada jeceshay confidence ay ku dareemeyso samee. Maxaa la dhahaaye, waxaan kugula talin lahaayoo kale in aad sameysid exercise, because maskaxda waxay mar walba 100% confidencega u horeeya maskaxda oo nasiimo dareenta, relax. Confidenceka intaanu ka imaada hadaadan ogeyn, okay? Mathaliyan hadiiba maskaxdaada confidence ahayn, jismiyan waa daalan tahay, confidence ma dareemeysid. Saan kuu sheegayba, madadaalooyinka nafsadaada, yacni waxyaalaha ay ku qancayso, waxyaalaha ay ku farxayso. Maybe, for example, laga yaabaa inaad saddex qof, afar qof oo halkan agagaarkaaga ka dhawaa inaadan ku faraxsanayn. Ka tag. Haddaad tahay dadka kelinimada ku dareemo confidence, meel keligaaga qabo, fadhiiso, isla sheekaysa, buugii qalin qaado, wax alaale wixii naftaada kusoo dhaca qoro. That's it, the confidence, okay? So aniga waxaan ku leeyahay, hope inaa ku enjoy garaysay muuqaalkayga. Maxaan dhahay, su-aalahan hoos sii socon doonaan. Confidencegana waa very important. Nafsadaada haddaanay confidence dareemeyn, that is the non really life, seriously, wallahi. Insha Allah soo badiya idin leeyahay. Su-aalaha way badan yihiin, part one part two waan ka sameyn doonaa insha Allah. Marka walaashay inaa ku farxdaa jeclahay. Aniga confidencega self loveka aadaa u jeclahay. Badanaan waxaa kugula talin lahaa bugaagta confidencega, aad bay u fiican yihiin, ayagana aqriso. Su-aasha kalena waxay tiri: jadwalka aad samaysato iyo sida la isku barbar dhigo dadka kale. Horta jadwalkan aanu ii samaysan yahay, waxaan ku qoraa waxay tahay yacni nolol maalimeedkayga, waxaan qabsanayo iyo every single day, yacni waxa ii degsan, right? So buuggan waxaan ku qoran karaa tallaabo walba aan qaadayo 24 hourskaas aan haysto ama maalintaydaas oo dhan waxa ii degsan. Masalan oo kale, hadda subaxi baan soo kacay, waxaan odhanayaa like markaan kaco waxaas waxaasaan qabsanayaa. Waa jadwal kuu degsan, soo ma aha? Yeah, saasaad u joogteyn kartaa, saasaana isku bari kartaa jadwalkaaga nolol maalimeed, mafahantay? Ta kale waxaad samayn kartaa, wax walbo maskaxdaada kusoo dhaca waa inuu buuggaasi ka agdhawaadaa, sababtoo ah sidii aad micnaha ugu qoran lahayd aanad u ilaawin markaas. Yeah. Tan saddexaad, waxaan kugula talin lahaa inaadan isbarbar dhigin dadka iyo jadwalkaaga. Yacni jadwalkan adigu qaas kuu yahay, dadka kugu hareereysan we don't care. Number one yourself, then ayaga xaggooga waa u gudbi karta, okay? Because of qof noloshaada wax ka ogi ma jiro, mafahante? Marka waa baqalad inaad isbarbar dhigtid dadka kale iyo jadwalkaaga nolol maalimeed, fahante? Marka waxaan kugula talin lahaa in aad mar walba joogtayso qoraalka buuggaas aad ku qoranaysid notebookgaaga, nolol maalimeedkaaga iyo tallaabo walbood qaadaysa maalintaada dhan iyo wax walbo maskaxdaada kusoo dhaca inuu kaaga dhawaado. Hadda jaamacad dhigata, waa inuu kugu jiraa shandadaas. Haddii aad meel kala tagta, sidoo kale mar walba inuu nawaaxigaaga ahaado, sidii aad ugu qoratid meeshaas wixii kuu soo dhaca niyadaada, wax walbo niyadaada kusoo dhaca si aad u qoran lahayd. So I hope inaad yacni fikrad qurux badan aan ku siiyey, maadaama dadka kugu hareeraysan aysan waxba kaa ogeyn, laakiin buuggaas aad u samaysatay nolol maalmeedkaaga inaad ku qoratid. Ka fogey inaad barbar dhigtid dadka hareerahaaga ku hareereysan ama nawaaxiga hareerahaaga jooga.
Sababtoo adaa waxaan qoranaya, adaa note garaysanaya, adaa meel dhiganaya. None care anybody oo, maxaan dhahaye, kuwa hareereysan wax makaa ogo. So that's it. Su-aasha xigtaan waxay tiri, anaa la iweydiinayaa, Aswan, maxaa ku farxad geliya? Walaahi aniga waxay farxad geliya anigoo faraxsan. Marka aniga laga reebo, waalidiinteyda faraxsan first of all. Wax farxad intaa ka weyn horta aniga waxay farxad geliya labadeyda waalid oo faraxsan. That's it. Farxad iiga weyne ma jirto. Dan marka aniga la iisoo laabto, waxyaalo fara badan baa iga farxad geliya. For example, waxaan excited ku ahaa oo lama filaan la igu keenay, yeah, ama aan rabay in aan waxa samaysto oo yacni surprise ahaan. So then and waxa kale iga farxiya waxay tahay, horta mar walba waan iska faraxsanahay. Ma ihi dadka cadhada badan ama diiqada badan ma ihi. Mar walba happy waan iska ahay, laakiin waxyaalaha seriously iga farxiya oon "Oh my gosh" aan idhaahdo, yeah, waxaan niyadda ku hayo oo qof kale ii keeno. Anaa niyadda ku haya inaan soo gatay waan rabay ama waxaas inaan samaysteen rabay, laakiin waa iga soo hormartay, qof kalaabaa ii hor keenay. So guys, su-aalaha way fara badan yihiin. Programka inuu intaan kasii dheeraadan diidaya, ma fahanteen? Su-aalahana part two baan kasoo sameyn doonaa, insha Allah. I hope idinkana inaa ku farxi doontiin oo ku enjoy garoon doontiin. Thank you so much na waa idin leeyahay. By the second, YouTube-ka waxaan kaa codsanaya inaad like, share, comment, subscribe intaba ii saartid, muhiim ii tahay. Muuqaal walba daawanaysidna inaad like-ta ii saartid, 100% muhiim bay tahay, sababtoo muuqaalkaas meel fog buu ii gaadhay. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayga. Sidii aan ku gaadhi lahayn, waxaan saarannahay wadadii 1K subscribe. So guys, I hope ina gaarsiin doontaan isla bishan dhexdeeda 1K subscribe. Waana ku faraxsanahay daawashada muuqaalkiina, muuqaalkayga iyo muuqaalkiinaba. So thank you so much aa idin leeyahay and I love you so much. Hana ilaawin YouTube-ka inaad subscribe ii saartid, insha Allah.